Asalaamu calaykum akhyaar sharafta la soo dhawaada. Waa Injineer Abyad. Insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, casharkan waxaan rabnaa inaan ku baranno memory. Memory waxaa weeye memory waa memory un si loo fasira male. Laakiin memory waxaan usoo qaadan karnaa maskaxda mobilka, meeshaan wax ku kaydsanno. Maskaxdii caadigeed ma aha oo CPU gii ma aha, laakiin mobilada hadda aragtay oo kale waana ka dhahnaa, okay, mobilkan maskaxdiisu intee qaadaa? Macnaha waxaan ka wadnaa meesha wax lagu kaydsanayo intee bay qaadaa. Markaa memorygu waa meel aan wax ku kaydsano, laakiin CPU gii ma aha. Intaana hadal kugu wareerin, memorygu waa kan siba RAM-ka. Kan waa RAM. Memoryo kala duwanaa jiri kara. Kan waa RAM ya RAM. Random access memory baa laga soo gaabshay, waana RAM. Marka waan usoo noqonaynaa RAM-ka, lakin marka koowaad, memory, generally speaking, is a data storage that uses on and off status on a chip to record patterns of a binary data. Memorygu wax kale ma aha, waa meelaan wax ku kaydino, data storage, waa meelaan wax ku kaydsano. Wuxuuna isticmaalaa on or off, macnaha korontada zero iyo one ayuu isticmaalaa. Ilan computerku digital luuqadda keliya fahmana waa zero iyo one. Xog markaan save garaysanayno oo qoraalka hadda kuu muuqdo, zero iyo one computerku u fahmayaa isagu. Marka statuska zero iyo one tu isticmaalaa suu chipka ugu kaydiyo xogtii iyadoo binary ah. Binary data waxaa loo yaqaanaa xogta markay zero iyo one tahay. Inside a memory chip is a grid of on or off switches, and an on value represents one and off value represents zero. Marka on ay tahay sheekadu waa one, hadday off tahayna waa zero. Saas marka zero iyo one taasu isticmaalaayo. Luuqadda waxa loo yaqaanaa machine language. Intaadan hadalka ku wareerin, macnihii waxa weeye RAM-ku ama memorygu, RAM-ka hadda weli umaana soo gaarin, laakiin memorygu waa meelaan wax ku kaydsanno. Annagoo isticmaalayna qaab digital ah yaan wax ugu kaydsanaa. Digital marka lagu leeyahay waa wax isticmaalaysa farsamo koronto ah oo on iyo off ah, inaynu daarno. Taa waa daaris, tanna waa damin, tanna waa daaris, tanna waa damin. Luuqadda uu isticmaalo computerku waxa loo yaqaanaa zero iyo one ama binary language ama machine language. Waa luuqadda keliya computerku fahmo. Adiga markaad hadda isticmaalaysid a baan annagu iska qoraynaa, soo maha? Laakiin by the way, a markaa keyboard ka taabanaysid, A-daas signal waa VLAN ku xiriirsan, waayo ri braya ku xiriirsan, maskaxday aadaysaa, CPU ga aadaysaa, waa lasoo shaqaysiinaya. A-da aad taabatay waa wire 10 jeer oo wax afar jeer oo on iyo off ah, on iyo off, on, on, off. Intaasaa waxa laga yaabaa inay a u dhiganto. Waa damis iyo daaris, damis iyo daaris, damis iyo daaris, oo qaabkaa marka laisu daba dhigay yaa wax laga yaabaa inay a u dhiganto. Hal lambar bay ku kala duwan tahay. B waxa laga yaabaa inay 011011 halkaa one tahay, taana inay b tahay. Ma fahamti? Marka xarfo badan baa lagu qori karaa annagoo qaabka isticmaalayna. Macnaha waxa kuu muuqda adiga hadda aragtid waa electric impulses, waa wax weeye, wax macnaha waxa weeye danabkan qulqulka ah waxa ka dhashay natiijadoodii baa kuu muuqata. Laakiin haddan waxa kuu muuqda A rasmi ah ma aha. A markaa keyboard ku qortid, A waa arkaysaa, laakiin A caadi ah ma aha. Ma fahanta? A-daasi waa wax ku timid intaasoo damisya daaris iyo A-daa u dhigantaa, intaasoo damisya daaris iyo B baa u dhigantaa, intaasoo damisya daaris calaamad su'aal ba u dhigantaa, sawir ba u dhigantaa. Wax walbo aynu arkayno digital ayuu ka samaysan yahay oo on iyo off taas ah ayay ka samaysan yihiin. Waagii ugu horreysay computerku xarfaha uu aqbali karay waxay ahaayeen 120 iyo waxna noocaas, 128 mise 127. Kadib 256 bay gaartay. Kadib way badatay, kumanaan kun oo xaraf inuu support gareeyo. Waxaa jiri jiray Carabiga uusan qori karin computerku, laakiin gadaal waa looga soo daray. Marka computerku hadda wuxuu support gareeyaa wax aada u tiro badan oo xaruufo ah ama maaragtay iyo support garayn karaa ama calaamado ah ayuu support garayn karaa. Memory can either be static or dynamic. Memorygu wuxuu noqon karaa mid static ah iyo mid dynamic. Dynamic isbedbedeli karaa. Static memory, aka non-volatile memory, does not require power to maintain its contents. Memorygu markuu yahay static ooma baahno in dab uu helo suu xogtiisa u kaydiyo, oo macnaha xogta uu iska kaydin karaa xitaa hadduusan dab haysan. Dynamic memory, aka volatile memory, has to be constantly powered on To retain its content, waa in xogta uu hayo. Xogta wuxuu hayn karaa keliya marka uu dabku daaran yahay. Tusaale fudud aan ku siiyo. RAMku inta badan hadda kombiyuutarada kan ku jira waa dynamic memory, waa nooc dynamic ah. Hadda markaa qoraal soo furatid oo Word soo furto ama document soo furto ama wax lamida soo furto ama notepad soo furto oo aa wax ku qortid oo aadan save garayn, RAMku saaran yahay ilaan waxba ma qorin, ma garanaysaa? Ma save garaysan, hard diskaha dhigaysaa markaa save garaysa. Laakiin markaa qortid RAMku saaran yahay. Haddii korontada kugu tagto adoo wax qorqoraya, hadhow xogtaadii ma helaysid computerku markuu damo, sababto ah meesha wax ku yaaleen waa RAMka. Waana wuxuu isticmaalayaa volatile memory weeye. Volatile memory waa memory aan la isku halayn karin. Marka wuxuu isticmaalayaa AKA, macnaha waa AKA waa iska erey la isticmaalo oo ah sidoo kale tusaale ahaan oo kale waxaad leedahay ninkan waxaa la yidhahdaa Abyad AKA Cabdirasaaq. Cabdirasaaqna waa la dhahaa, Abyadna waa la dhahaa. Waa saas oo kale adoo idhahay oo kale, ma fahanti? Marka saas waaye AKA daas, wax weyn ma aha. Marka RAMku waa wuxuu isticmaalaa waa volatile memory. Asagoo kuu daaran oo computerka wax qorqoraysid, haddii korontadu kaa tagto, xogtii kuma save garaysna, waayo RAMku dabka intuu daaran yahay wax kuu haynayaa, laakiin dabku hadduu tago RAMku waxba ma hayn karayo. Markaa sidaas xogtaadii ayay saas ku dhumaysaa haddii Ilaah yidhahdo. Laakiin nooca static memoryga ah oo non volatile-ka ah, micnihii koronto uma baahna, hadday korontadu tagto xitaa xogta wuu kuu haynayaa. Markaan si guud u hadalno, memoryga waxaa loo qaybin karaa laba qaybood, ROM iyo RAM ayaa loo qaybshaa. Memoryga maxaa loo qaybshaa baan ku yidhi? Laba qaybood. Maxay kala yihiin? ROM iyo RAM ayay yihiin. Memoryga labadaa nooc ayaa loo qaybiyaa. Read only memory oo ROM ah, chips store data permanently, xogta wuxuu u kaydiyaa si toosa. ROMku waa kan meesha lagu kaydinayay CMOSka iyo wixii BIOSka iyo waa nin ka sheekeynaynay. Waa chipsyo, waxa weeye xog bay haynayaan. You can't make changes to their content at all. Xogta wax laga bedeli kara ma jirto ROMka ku jirta, sababtoo ah vendorkii soo saaray computerka, shirkaddii soo saartay, vendor waa shirkaddii soo saartay computerka, ayaa xogteeda ku kaysata. It takes a special ROM writing machine to write one ROM write. ROMka inaan wax ku qorno waxay u baahan nahay macnaha machine gaara oo ROMka wax ku qori kara. This type of memory is always static. Memoryga noocaana waa static. The BIOS on your motherboard is stored in the ROM chip. BIOSka aan hore uga soo sharaxnay waxaa lagu kaydiyaa ROMka. BIOSka waa meesha instructionska, dateka iyo configurationka iyo hard diskaha iyo qalabka kugu xiran iyo waxaasoo dhan iyo maaragtay power management iyo waxaasoo dhan yaa ku kaydsan, iyo timeka iyo waxaas oo kale, dateka iyo waxaas oo dhan buu kaydiyaa. Marka BIOSku meesha uu ku jiro waa ROMka. ROMkuna si rasmi ah ayuu wax u kaydiyaa, halka RAMku si kumeel gaara wax u kaydiyo. Ma isla fahnay arrintaas? RAMku waxa weeye waa dynamic memory, halka ROMku yahay static memory. Okay, RAMku si kale waa volatile memory, memory dab ku xiran inuu shaqeeyo. ROMkuna waa non volatile, soo dab iyo waxa uma baahna, wuu haynaya xogta lagu save gareeyo. Intaa markaan ka tagno, caadiyan RAMku oo kana aynu usoo noqono oo mar labaad sharaxaadiisa aynu si gaar u sharaxno. RAMku muxuu muhiimada leeyahay? Computerka sideeda marka ugu horeysa oo saa usoo daartid operating systemka loo yeero Windowska, marka la kicinayo meesha la saaro operating systemkaada uu saaran yahay waa RAMka. RAMkaada caadiyan RAMamka hadda waqtiga la joogo waxaa ugu yar ada 2 GB waa laga yaabaa inay aragtid, laakiin 4 GB baa jirta, 8 GB baa jira, 16 baa jira, ma fahantay? Waqti ka dambeeya haddaa cashirkan daawanaysa waxa laga yaabaa in 32 iyo wax lamida ay markaa normal noqdaan. By the way, 32 hadda waa la helaa, laakiin waxaan ka hadlayaa kombiyuutarada dadka isticmaalaan PC da, personal computerska ayay inahan ku jiraan caadiyan. Okay, marka RAMka mar walbo RAMkaada uu weyn yahay, mar walbo programyada aad kicin kartid ay badnaan karaan. Computerkaada markaa saa usoo daartid, Windowskii oo dhan wuxuu saaran yahay ama Macgii ama wixii kugu jiray wuxuu saaran yahay RAMka. RAMkaadu hadduu yar yahay, wax aa kicin kartid way yaraanayaan. Afar program culculus markaa kicisid, computerkaadu jam buu noqonayaa. Marka xigmaddu waxa weeye mar walbo RAMku uu weyn yahay sizekiisu, mar walbo waxaa kicin karta ay badnaanayaan oo xaaladaadu fiicanta. Haddii RAMkaadu uu yar yahay oo 2 GB ama wax lamida yahay oo programyo culus aa kicisid, waxaa adkaanaysa in computerka o dhan jam buu noqonayaa, ma dhaqaaqi karo, computerku crash garoobaya, hadduu rabo inuu isdamiya laga yaabaa.
Ama culays buu kugu noqonaya waxaa soo kicisa mudda qaadanaysaa intaad soo kicinaysa. Laakiin computerka markuu RAMkiisu badan yahay, wax walbo aad kicin kartid way fududaanayaan, waayo barnaamij walbo aan kicino, software walbo computerkaada kasoo kiciso, hadduu Officena Allaha ka dhige, Photoshop Allaha ka dhigo, wax kaste oo kale oo video editing ama wax kaleba ha noqdo waxaa kicinayside, mar walbo oo programyada aa kicinaysid, programka markaa kicisid meesha uu fuulayo waa RAMka. Qoraal aa qoranaysid meesha uu fuulayo waa RAMka. Laakiin markaad save garaysatid programkii kuu furnaa ama meesha uu kugu shubmay programka markaa computer ku shubanaysid waa hard diskaha. Programka hard disku ku shubmaya. Haddaa wax save garaysidna hard diskay gelayaan. Laakiin markaa wax kicinaysa, wixii la kicinayo laga shaqaysiinayo meesha ay saaran yihiin, hadda casharkaas ii furan meesha uu saaran yahay waa RAMka, laakiin casharkan wuu ii save garaysan yahay, meeshu iigu save garaysan yahay waa hard diskaha. Markaa waa inaan xajeenaya inaad si fiican u fahamtid RAMku. Marka hawsha weli noo socota. The programming on simple electronic device that will never need to be user updated, like the computer on exercise treadmill that stores various fitness programs, will also be stored on ROM. Marka tan waa ROMkii. ROMka yani waxyaabaha aan waxba laga bedeli doonin oo dhan waxaa lagu kaydinayaa ROMka. The main advantage of ROM is reliability. Isku halaynta ROMka, waxa ugu weyn oo ROMka waa isku halaynta. It can never be accidentally changed. Lama delete garayn karo, waxaan laga bedbedeli karo xogta ku jirta ROMka. The disadvantage of ROM are that isn't that it is slow compared to RAM and that you can have updated. ROMka faa'iidariisa waxaa ka mid ah inuu yahay mid xawaarihiisu uu ka yaryahay RAMka, oo micnihii waa slow. Sidoo kale xogta ku jirta ROMka lama update garayn karo. You have to build the chip out of the system and replace it because of this drawback. Sidaa daraaddeed haddaad ROMka wax aragto wax ka bedeshid, sida ugu dhowaa waa inaad ROMka dhan kasoo saartid meesha chipkiisa oo ROM kale markaa ku bedeshid. ROM isn't used as a PC primary memory source. A PC has only small amount of ROM. ROMka looma isticmaalo main memoryga. Main memoryga computerka waxaa loo isticmaalaa waa RAM, waana kan. ROMku adaa isweydiinaysa waa chip ee ku dhegan, ma fahanta, computerka. Random access memory oo ah RAMkan sharaxinay can be written and rewritten on the device in which it's installed. Is called random access because the data is stored in whatever location are available in it, and when reading data back from RAM, only the required data is read, not the entire context. Marka RAMku sideeda waa wax aada u fudud, asagoo waxaan bedeli karno computerka RAMkiisa. Hadda waxaan laba xabo RAM waan ka bedeli karnaa mar walba, waana RAM kale waa kordhin karnaa. RAMkaada 4 GB mid 8 GB aan kuu gelin karaa iyadoon wax dhibaato ah aysan jirin. Marka dib baa loogu qori karaa, waan laga saari karaa. Sidoo kale random accessku xogta loo baahan yahay si fududa loogu heli karaa iyadoon loo baahnayn in la akhriyo barnaamijka xogta ku jirtay oo dhan. Accessing your RAM in your computer. Marka RAMka ee computerka sida loo access garayn karana waynu arkaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo si rasmiyan u arki doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego RAMka hadda markaad dalbanaysid inta badan waxyaabaha aadka wax looga bedelo DDR buu leeyahay. Waxaa jira DDR3, waxaa jira DDR4, soo maaratid. Marka DDR2 na wuu jiri karaa oo noocyadii horaa. Marka DDR kaas ayaa la isticmaalaa. Haddii RAMkaadu DDR uu 3 qaado, 3 baa inta badan aad soo gadan doonta haddii Ilah yirahdo, waayo RAMku hadhow meesha slotka ay ku xirmanayaan oo maxaa yidhahdaa motherboardka, meesha motherboardka ee RAMka uu geli doono, ilan kan waa RAMkii, meesha uu geli doono motherboard godku geli doono, godadkaa isku mid ma aha. Haddaa u fiirsato, RAMku wuxuu leeyahay meeshan kan halkaanu jag ka yahay, kana halkaanu jag ka yahay, isku mid ma aha. Labadan RAM isku meel ma geli karaan, sababto ah meeshaan yarta ah jagta ah oo bannaan yay ku kala duwan yihiin. Marka RAMkaada markuu kan yahay, RAM noocaan oo kale ah unbaa geli kara computerkaada. Hadduu kan yahayna, RAM noocaan oo kale ah ayaa computerkaada geli kara, mid kale ma geli karo. Inta badan xaggan oo kale ayuu kaga qoran yahay RAMka, ama geesa kale ayuu kaga qornaanaya, ama inta badan xaggan oo kale ayuu kaga qornaanaya RAMka noocuu yahay. Marka DDR3 hadduu yahay, erey kale laga yaaba inuu ku qoran yahay sida PC3 ama PC4. Marka PC3 DDR3 baa laga wadaa, PC4 PC RAM DDR4 baa laga wadaa, waa nooca RAM. Marka DDR4, DDR4 baa usoo qaadaysaa. Haddii kale isma gelayaan, waayo afkaas ayaa kala duwanaanaya, mana geli doono motherboardkaada. Marka waxaan rajeynayaa inaan isla fahanay RAMka. Marka basically RAMku si ku meel gaara ayaa xogta noogu kaydiya wax walba, waana main memoryga computerka. Computer main memory haddaa maqashid waa RAMka, halka ROMku uu kaydiyo amaro khaasa oo vendor based ah.
Waxna laga badbedeli karin, uuna yahay reliable, halka RAM-ku uusan ahayn, unreliable isagu uu yahay. RAM-ku waa dynamic, ROM-ku waa static. RAM-ku waa volatile, ROM-kuna waa non volatile. Waxaan rajeynaya marka inaa inaha si fiican isula fahnay. Waa Injineer Abyad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.